Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alfaslu asaabic, salaatu tatawuc. Fasalka toddobaad ee ka mid ah baabkii labaad ee ku saabsanaa axkaamta salaada wuxuu ka hadlayaa salaatu tatawuc, salaada sunnada ah. Hiya qismaani, iyadu laba qaybood weeyaan salaada sunnada ah. Qismun tusannu fiihi aljamaacatu, qismun qayb, tusannu fiihi waxaa gudihiisa la sunneeyaa aljamaacatu jamaaco, jamaaco in lagu tukado ayaa sunno ah. Wa huwa isagu sittatun, lix weeyaan. Wa hiya waxay tahay lixdaasu salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodii, ciidulfidri iyo ciiduladxaa, wa salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoonta, wa salaatu lkusuufayni, labada madoobaad salaadoodii, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar, wa salaatu taraawiixi, iyo salaadii taraawiixda. Wa hiya iyadu 20 rakcatan, 20 ragco weeyaan, mathnaa oo laba laba ah. Alfaslu asaabicu, fasalka toddobaad, salaatu tatawuci, waa salaadii sunnada. Salaada sunnada ah ayuu ku saabsan yahay. Salaadaha sunnada ahna way fara badan yihiin. Salaada qofku inuu tukadaana waa acmaasha saalixa ah ee waaweyn mid ka mid ah. Bal nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alsalaatu khayru mowduuc, salaadu camal la sharciyeeyey midka ugu khayrka badan weeyaan. Qofku marka ama ha badsado ama ha yaraysto, waa isaga dantiisa. Waqti walbana qofku inuu tukadaa waa mashruuc, sida aan soo marnay, ilaa saddex waqti oo nafliga mutlaqa ah loo diiday maahan, waan soo barannay. Inta kale qofku inuu salaad iska wado ajar buu ku helayaa. Salaadaha sunnada marka laba ayay u qaybsamaan. Hiya salaada tatawuca ah qismaani, laba qaybood weeyaan. Qismun qayb, tusannu fiihi gudihiisa la sunneeyo aljamaacatu jamaaco. Qaybta koowaad ee salaada sunnada ka mid ah waa qayb ay sunno tahay jamaaco in lagu tukado. Waa salaad sunno ah oo la doonayo jamaaco in lagu tukado. Wa huwa sittatun, qaybtaasi waa lix, lix salaadood ayaa soo gelaysa. Wa hiya waxay tahay lixdaasu salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodii. Waa labo marka, salaatu ciidi alfitri iyo salaatu ciidi aladxaa. Salaada ciidda soon looga afuro la tukado iyo salaada ciidda Carafo la tukado. Labada ciidood labadooda salaadood waa sunno, waana sunno mu'akad ah. Jamaaco in lagu tukado ayaana sunno ah. Qofku keligii inuu tukadana way ka ansaxaysaa. Salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodii, wa salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoonta ama waraab dalabka, markii abaari ay dhacdo ee biyo la waayo sida hadda oo kale, waxaa sunno ah salaad in la tukado Ilaahay lagu weydiisanayo roob inuu dadka siiyo. Salaadaasi marka waa sunno, jamaaco in lagu tukado ayaana sunno ah. Sida salaada ciidda oo kale ayaana loo tukadaa. Wa salaatu listisqaa'i, roobdoonta salaadeedii, Wa salaatu lkusuufayni, labadii madoobaad salaadoodii, kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar. Labada mid walba kusuuf waa la yidhaha oo kaaf la aqriyo, khusuufna waa la yidhaha oo kha la aqriyo. Mararka qaarna waa la kala saaraaoo qoraxdana kusuuf ayaa loo isticmaalaa bilkaaf, bishana waxaa loo isticmaalaa khusuuf bilkhaa. Marka labada madoobaad, qoraxdu hadday madoobaato salaad ayay sunno tahay in la tukado. Sidoo kale bishu haddii ay madoobaato in la tukado ayaa sunno ah. Salaadaana jamac in lagu tukado ayaa sunno ah. Wa salaatu lkusuufayni, labadii madoobaad salaadoodii. Wa salaatu taraawiixi, taraawiixda salaadeedii waa qiyaamu Ramadaan. Waad garanaysaan bisha Ramadaan salaatuleylka ama qiyaamka qiyaamuleylka la tukado ayaa salaatu taraawiix la yidhaahdaa. Taraawiixna waxaa loogu bixiyey afar ragco walba marka la tukado waa la nastaa. Taraawiix waa jamcu tarwiixa, tarwiixana waa nasiin, in la nasiyo dadkii, istiraaxa waa nagii soo marnay jalsatul istiraaxa. Marka waa salaadihii nasiimaha oo loo kala nasnasanayay, qiyaamu Ramadaan ayaa loola jeedaa. Wa hiya iyadu 20 rakcatan, 20 ragco weeyaan, mathnaa oo laba laba ah. Salaada taraawiixdu waa 20 ragco sida culamaa'ulmuslimiin ay u badan yihiin. 20-kaa ragcana laba laba ayaa loo tukanayaa. Ka bacdiina witirkii baa ka dambeeya. Witirkuna waa ama hal ragco ama saddex ragco sida badan, ugu badnaana 11 ragco ayaa witirka ay sunno tahay sida noo imaan doonta. Salaada taraawiixdu waa sunno, jamac in lagu tukado ayaana sunno ah oo masaajidda lagu oogo. Tiro walboo lagu tukadana way ku ansaxaysaa, tiro walboo lagu tukado way ku ansaxaysaa. 20 haddii laga yareeyo iyo haddii laga badiyo midna laguma dembaabin, mid walba ajar baa lagu helay. Alimaamu Shaafici markii la weydiiyena salaada taraawiixda imise ayaa la tukanayaa, maxaa yeelay reer Madiina iyo reer Maka way ku kala duwanaayeen, oo reer Madiina 36 ragco bay tukan jireen, reer Ciraaqna 40 ragco bay tukan jireen, reer Makana 20 ragco. Shaafici waxaa la weydiiyey marka raximahullah imise ayaa la tukanayaa, wuxuuna yidhi waa naafilatu khayr, salaad sunnah oo khayr lagu siyaadsanayo weeyaan, qofku intuu awood u helo ayuu tukanayaa, qayb lagu dambaabayaa ma jirto. Wa salaatu taraawiixi, taraawiixda salaadeedii, wahiya iyadu 20 rakcatan, 20 ragco weeyaan, mathnaa oo laba laba ah. Sida madhabku uu yahay laba laba waa in loo tukado. Haddii qofku afar uu isku xiro ka ansixi mayso, sida rasuulku sala allahu calayh wasalam salaatuleylka uu ku tilmaamay, salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaada salaatuleylka ah laba laba weeyaan, sidaasaa loo tukanaya. Qaybtaasi waa qaybta ay sunnada tahay jamaaco in lagu tukado. Waa lix salaadood, waana soo marnay lixda laftirkeeda. Wa qismun qayb laa tusannu fiihi, gudihiisa aan la sunnaynin, aljamaacatu jamaaco, wa huwa isagu kathiirun mid badan weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid ah alrawaatibu, raatibooyinka ayaa ka mid ah. Waalmu'akadu kan la adkeeye minhaa raatibooyinka xaaluu ka mid yahay 10 rakacaatin, 10 ragcadood weeyaan. Rakcataani waa laba ragco qabla subxi, salaada subax horteed ahaatay. Wa rakcataani waa laba ragco qabla duhri, salaada duhur horteed ahaatay. Wa rakcataani iyo laba ragco bacdahaa oo salaada duhur kadib ahaatay. Wa rakcataani iyo laba ragco bacda almaqribi oo salaada maqrib kadib ahaatay. Wa rakcataani iyo laba ragco bacda alcishaa'i oo salaada cishaha kadib ahaatay.
Shantaas labalabada 10kaas ragco waa raatibooyinka mu'akadka ah ee la rabo qofka marnaba inaysan seegin. Wa qismun qayb laa tusanu lama sunneeyo fiihi gudihiisa aljamaacatu jamaaco lama sunneeyo, waana qeybta labaad ee salaadaha sunnada ka mid ah. Wa huwa qismigaanu kathiirun mid badan weeyaan. Qeybta salaada sunnada ah ee jamaaco aan loo sunnaynin wuu fara badan yahay, waxaana soo gelaya sunnooyinkii muqayadka ahaa iyo sunnooyinkii mutlaqa ah. Nafligii mutlaqa ahaa oo dhan wuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya nafliga muqayadka, qaybo ayaana laga sheegi doonaa. Nafliga muqayadka waa mid ku xiran waqti ama mid ku xiran sabab. Wa qismun qayb laa tusanu lama sunneeyo fiihi gudihiisa aljamaacatu jamaaco lama sunneeyo, wa huwa isagu kathiirun mid badan weeyaan. Wa minhu waxaa ka mid ah alrawaatibu raatibooyinkii ayaa ka mid ah. Raatibo waxaa la yidhaha salaada sunnada ah ee salaad farad ah la socota ama ka horraysa ama ka dambaysa. Salaada sunnada ah ee la socota salaad farad ah ayaa raatibo la yidhaahdaa. Raatibooyinku marka waxay ka mid yihiin salaadaha sunnada ah ee jamaaco aan lagu tukan. Jamaaco in lagu tukadaa sunno ma ah. Alrawaatibu raatibooyinkii, walmu'akadu kan la adkeeyey, minhaa raatibooyinka xaaluu ka mid yahay 10 rakacaatin 10 ragcadood weeyaan. Salaadaha raatibada ah way badan yihiin iyaga laftirkooda, laakiin inta mu'akadka ah ee sunnanimadooda la adkeeyey waa 10 ragcadood, waana 10kii nabigu sala allahu calayh wasalam uu joogtayn jiray oo uusan marnaba ka tegi jirin. Rakcataani waa laba ragcadood qabla subxi salaada subax horteed ahaaday. Wa rakcataani iyo laba ragco qabla duhri salaada duhur horteed ahaaday. Wa rakcataani iyo laba ragco bacdahaa bacda duhri salaada duhur dibadeed ahaaday. Wa rakcataani laba ragco bacda almaqribi salaada maqrib kadib ahaaday. Wa rakcataani iyo laba ragco bacda alcishaa'i salaada cishaha kadib ahaaday. 10kaas ayaa mu'akad ah. Walwitru waxaa kaloo ka mid ah qaybta aan jamaaco loo sunnaynin ee ka mida salaadihii sunnada ahaa. Walwitru witrikii, wa aqaluhu witriga inta ugu yar rakcatun hal ragco weeyaan. Wa akharuhu inta ugu badan 11 rakcatan waa 11 ragcadood. Waaduxaa iyo salaadii duxada, wa aqaluhaa waxaa ugu yar inta ugu yar rakcataani laba ragcadood weeyaan. Wa akharuhaa inta ugu badani 8 8 weeyaan, 8 ragcadood. Wa taxiyatu lmasjidi masjidka salaantiisii salaadii ahayd, wa hiya iyadu rakcataani laba ragcadood weeyaan. Walwitru iyo witirkii. Witirku waa salaad la tukado salaada cishaha markii la tukaday kadib ilaa salaada subax inta u dhaxaysa salaad la tukado weeyaan. Waqtigeedu intaas ayuu ku jiraa. Qofku inta uusan seexan inuu tukado ayaana wanaagsan, hadduusan ku kalsoonayn habeenka qaybta dambe inuu soo kici doono. Nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabada qaar badan oo ka mid ah wuxuu kula dardaarmay inay witirka tukadaan intaysan seexan. Marka qofkii isla sooma kici doontid inuu sunnadaas ku dadaalo ayaa wanaagsan. Witirka walwitru iyo witirkii, wa aqaluhu inta ugu yari rakcatun hal ragco weeyaan. Salaaddii cishaha qofku markuu tukado labadeeda ragco ka dambayso raatibadaana uu tukado, hal ragco inuu raaciyo ugu yaraan hal ragco oo witir uu u niyeysanayo. Wa aqaluhu rakcatun, wa akharuhu inta ugu badani 11 rakcatan, 11 ragcadood weeyaan. 11 ragcadood iyo hal ragco inta u dhaxaysa tiradaa isdheer oo dhan witir way noqotaa. Hal ragco, saddex ragco, shan ragco, toddoba ragco, sagaal ragco, 11 ragco ayaa ugu badan inta uu u niyeysanayo witirka. Walwitru iyo witirkii wa aqaluhu inta ugu yari rakcatun ragco weeyaan, wa akharuhu inta ugu badani 11 rakcatan, waa 11 ragco. Waduxaa iyo salaadii duxada, adduxaa salaadii barqada, barqadii la tukanayay, iyadana waqtigeedu wuxuu soo galaa markii qoraxdu ay soo baxdo ee kor ay u soo kacdo ilaa salaada duhur laga gaarayo, ilaa zawaalu shamsiga ama ilaa istiwaaga laga gaarayo ayaa waqtigeedu ku jiraa. Waana salaad fadli badan. Waduxaa salaadii barqada, wa aqaluhaa inta ugu yari rakcataani laba ragco weeyaan, wa akharuhaa inta ugu badani thamaanin 8 ragco weeyaan. Marka laba ragco way noqotaa, afar way noqonaysaa, lix way noqonaysaa, 8 ayaa ugu badan. Waduxaa salaadii barqada, wa aqaluhaa inta ugu yari rakcataani waa laba ragco, wa akharuhaa inta ugu badani thamaanin waa 8. Wa taxiyatu lmasjidi masjidka salaantiisii, wa hiya rakcataani iyaduna waa laba ragco. Qofku masjidka haddii uu soo galo waxaa sunnaha inuusan fadhiisan ilaa uu tukado laba ragcadood ugu yaraan, ilaa laba ragco uu tukado oo taxiyatulmasjid la yidhaahdo, masjidka lagu ixtiraamayo, isaguna qofku uga faa'iidaysanayo miisaankiisii xasanaadka, naftiisana uu ku xasuusinayo ujeedka uu masjidka u soo galay. Masaajidka cibaado ayaa loo dhisay, marka cibaadadii inuu ku bilaabo soo gelidda horeba uu soo gelayo. Wa taxiyatu lmasjidi masjidka salaantiisii, wahiya iyadu rakcataani laba ragco weeyaan. Intaas ayaa laga sheegay qeybtii labaad ee salaatu tatawuc ee aan loo sunnaynin jamaaco in lagu tukado. Qaybtaa kuwo kaloo fara badanna way soo gelayaan sida la tilmaamay. Alfaslu athaaminu fasalka sideedaad, axkaamu aljanaasati axkaamtii janaasada weeyaan. Fasalka sideedaad wuxuu ku saabsan yahay axkaamtii janaasada. Liyukthir ha badiyo kullu shaksin qof walba dikra almowti mowdka xasuusashadiisa, walyastacidda ha diyaar garoobo lahu mowdka ha u diyaar garoobo, bitowbati towbadkeenid ha ku diyaar garoobo, wa raddi almadaalimi waxyaalihii la dulmiyey celintoodii. Walmariidu kan xanuunsan aakadu ayaa mu'akadsan, ayaa xukunkiisu uu adag yahay oo la doonayaa arrintaa inuu si fiican ugu dadaalo. Alfaslu athaaminu fasalka sideedaad, axkaamu aljanaasati axkaamtii janaasada weeyaan. Janaasada axkaamteedii ayuu ku saabsan yahay. Aljanaasahna waxaa la yidhaahdaa waa meydka, meydka la wado ayaa janaaso la yidhaahdaa. Nacashka lagu sidana janaaso waa la yidhaahdaa. Hadda marka waa meydkii qofkii dhintay axkaamtii ku saabsanayd ayuu fasalkani ka hadlayaa. Kitaabu salaahna waxaa loogu sheegay axkaamta ku saabsan salaad baa ka mid ah, waxyaalo kalena way ka mid yihiin. Liyukthir ha badiyo kullu shaksin qof walba dikra almowti mowdka xasuusashadiisa ha badiyo. Qof walbaa qalbigiisa ha ku celceliyo oo mar walba naftiisa ha xasuusiyo geerida inuu dhimanayo. Qofku inuu xasuusnaado inuu dhimanayo oo qabri iyo qiyaama ay ka horreeyaan, noloshiisa ay u saxaysaa, inuu sahay qaato ayay ku xambaaraysaa, in laga nabad galo afkiisa iyo addinkiisa ayay keenaysaa, wixii aakhiro anfacaya inuu ku dadaalo ayay keenaysaa, wixii aakhiro dhibayay inuu ka iska ilaaliyo ayay keenaysaa. Marka geerida inuu xasuusnaado qofku mar walba waa arrin la doonayo. Geeriduna ma foga, Oo si kadiisa ayay qof walba ugu imaanaysaa. Qof garanaya marka uu dhimanayana ma jiro, laakiin qof walba wuxuu garanayaa inuu dhimanayo. Liyukthir, ha badiyo, kullu shaksin, qof walba, dikra almowti, geerida xasuusnaashaheeda, mowdka xasuustiisa ha badiyo. Walyastacidda, ha diyaar garoobo, lahu, mowdka ha u diyaar garoobo, bitowbati, towbadkeen ha ugu diyaar garoobo, wa raddi almadaalimi, madaalimtii celinteedii ha ugu diyaar garoobo. Geerida qofku haddii uu xasuusan yahay, inaad xasuusnaato macnaheedu waa inaad u diyaar garowdo. Waxaana loogu diyaargaroobayaa in la toobad keeno. Qofku inuu toobad keeno mar walba, saacad walba, waqti walba, ugu yaraan habeen walba qofku markuu soo hoyaado uu seexanayo inuu toobad keeno oo Ilaahay uu u laabto isagoo toobad keenay oo nadiifa inuu seexdo. Maxaa yeele inuu soo kici doono ma oga. Toobadkeen ha ugu diyaargaroobo. Toobadkeenkuna qofku waa inuu dembiga ka dhex baxo, dib dambe inuusan ugu laabanayna uu go'aansado, uuna ka shallaayo, uu ka qoomameeyo. Haddii xaq bani aadam uu ku saabsan yahana, xaqaas waa inuu iska celiyo. Haddii hanti uu dhacay ama uu billiqaystay, waa inuu celiyo wixii uu dhacay. Haddii qof uu ku leeyahay xaq kale oo dhiig lagu leeyahay yaqaan, waa inuu iska bixiyo oo uu u tago ciddii lahayd. Haddii qof cirdigiisa iyo sharafkiisu wax ka sheegay, waa inuu ka xalaashado. Xaq bani aadam waa inuu ka baxo. Xaq Ilaahayna waa inuu ka qoomameeyo dembiga uu galay, uuna ka dhex baxo, mar dambe inuusan u laabanayna uu go'aansado. Towbadu intaas weeyaan. Walyastacidda, ha diyaar garoobo, lahu, mowdka ha u diyaar garoobo, bitowbati, towbadkeen ha ugu diyaar garoobo, wa raddi almadaalimi, madaalimta celinteedii ha ugu diyaar garoobo. Madaalim waxaa la yidhaha waa jamcu madlima, waa waxa qofku uu qof kale ka dulmiyey ee ama dhiig ah ama hanti ah ama cirdi ah, inuu marka celiyo qofkii lahaa oo xaqaas uu ugula laabto. In la celiyaana towbada ayay ka mid tahay, laakiin si gaara waxaa loogu sheegay muhiimadda ay leedahay darteed. Wa raddi lmadaalimi, madaalimtii celinteedii ha ugu diyaargaroobo. Waalmariidu, qofka xanuunsan, aakadu ayaa mu'akadsan in geeri uu xasuusto, inuu toobad keeno, wixii uu dulmiyo inuu celiyo. Qofka xanuunsan ee geerida qarka u saaran ayaa mudan oo si gaara arrintaa looga doonaya. Walmariidu, qofka xanuunsan ama jiran, aakadu ayaa mu'akadsan oo xukunkaas ku adag. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa. Wayudjacu, waa la seexiyaa, almuxtadaru, kii loo soo xaadiray oo sakaraatulmowtkii u soo xaadiray, calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig ayaa loo seexiyaa, ila alqiblati, qiblada mid u jeeda xaal uu yahay. Wa yulaqanu, waxaa loo laqimaa, ashahaadata, shahaadada. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, cindahu, agtiisa waxaa lagu yidhaahdaa, laa ilaaha ila Allah, kelimaddaas ayaa lagu yidhaahdaa, litakuuna, si ay u noqoto kelimaddaasi, aakhira kalaamihi, qofkaas hadalkiisa ka u dambeeya, fi dunyaa, adduunka gudihiisa uu hadlo. Fa idaa maata, hadduu dhinto, gummidat, waa la laabaa, caynaahu, labadiisa indhood, wa luyinat, waa la jilciyaa, mafaasiluhu, kala goysyadiisa, wa sutira, waa la daboolaa, bithawbin khafiifin, mara khafiifa ayaa lagu daboolaa. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, ciyaadatu lmariidi, qofka xanuunsan booqashadiisa. Qofka muslimkaa haddii uu jirrado, inta ogaataa inay booqato ayaa sunno ah. Qofka booqanayaana ajar fara badan buu ku helayaa, qofka la booqanayana waa xaq uu leeyahay, sida nabigu sala allahu calayh wasalam uu tilmaamay, xaqu lmuslimi cala almuslim waxaa ka mid ah haddii uu xanuunsado inaad booqato, haddii uu geeriyoodo janaasadiisa inaad raacdo. Waa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin asaasiga ah.
Wayusanu waxaa la sunneeyaa ciyaadatu lmariidi, qofka jiran booqashadiisa. Wayudjacu waa la seexinayaa almuxtadaru, kii loo soo xaadiray oo mowdku uu soo xaadiray sakaraadka ku jiray ee inuu dhimanayo loo maleeyey, calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig ayaa loo seexinaya, dhinaca midig ayaa dhulka loo dhigaya, ila alqiblati, qiblada mid u jeeda xaaluu yahay. Markaa dhinac midig buu u yaallaa, qibladana wuu u jeedaa, isagoo sidaasa inay naftu ka baxdo ayaa wanaagsan. Wayudjacu waa la seexinayaa almuxtadaru, kii loo soo xaadiray ee mowdku uu u soo xaadiray, calaa janbihi alaymani, dhinaciisa midig ayaa loo seexinayaa, ila alqiblati, qiblada mid u jeeda xaaluu yahay. Wayulaqanu waxaa loo laqimayaa ama loo meerinayaa ashahaadata, shahaadada, kelimadda towxiidka ayaa loo laqimayaa. Sidee loogu laqimayaa? Fa yuqaalu cindahu, agtiisa ayaa la leeyahay, lagu dhawaaqayaa laa ilaaha ila allah. Agtiisa ayaa kelimaddaas lagu sheegayaa ee lagu qayli maayo, waryaa sidaas dheh la dhihi maayo. Waxaa laga yaabaa inuu madax adaygo oo amarkaaga isagoo diidaya kelimaddii uu ku dhawaaqi waayo, oo markaa isagoo kelimaddii ku dhawaaqin uu dhinto. Marka si jilicsan xasuusin ayaa laga rabaa. Agtiisa ayaad imaanaysaa, waxaad leedahay laa ilaaha ila allah. Wayulaqanu waa loo laqimaa ashahaadata, shahaadada ayaa loo laqimaa. Fa yuqaalu waxaa la yidhaahdaa cindahu, agtiisa waxaa lagu yidhaahdaa laa ilaaha ila allah, litakuuna, si ay u noqoto kelimaddaasi aakhira kalaamihi, hadalkiisa ka u dambeeya, fi dunyaa, adduunka gudihiisa uu hadlo. Kelimadda u dambaysa ee uu ku hadlo markuu adduunka ka baxayo, kelimadda towxiidka inay noqoto ayaa la doonaya. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya adduunka uu noqdo laa ilaaha ila allah, jannada ayuu galaa. Ilaahay ha naga mid dhigo. Fa idaa maata, haddii uu dhinto oo naftu ay ka baxdo, gummidat caynaahu, gummidat waa la laabaa, waa la daboolaa, caynaahu, labadiisa indhood. Qofku marka uu dhinto inta badan indhuhu way taagmayaan oo ruuxdii ayay kor u raacayaan. Indhaha marka in loo laabo ayaa sunno ah. Fa idaa maata, hadduu dhinto, gummidat waa la laabaa caynaahu, labadiisa indhood. Wa luyinat waa la jilciyaa mafaasiluhu, kala goysyadiisa. Marka qofku ay ruuxdu ka baxdo ee jasadka ka bixiddii ruuxdu ay ku dhowdahay, jirkiisu xaraaro ayuu leeyahay, sida ruuxdii inay ku jirto oo kale ayuu jilicsan yahay. Laakiin sidaa haddii loo daayo jirkii wuu adkaanaya. Hadhow marka la mayrayo in xubnihii lasoo laabo ayaa adkaanaysa. Markaa hore in la jilciyo ayaa wanaagsan, oo meel walboo kala goys ahayd la fidiyo oo lasoo laabo, gacantii in la fidiyo oo lasoo laabo, halkan laga fidiyo oo laga soo laabo, lugaha sidoo kale in sidaa loo jilciyo kala goysyada. Waluyinat waa la jilciyaa mafaasiluhu, kala goysyadiisa. Wa sutira waa la daboolaa, bithawbin, mare ayaa lagu daboolaa, khafiifin, khafiif ah. Dharkii uu ku dhintay waa laga saaraa, dharkii uu ku dhintay qofka waa laga bixiyaa. Kabacdi waxaa lagu daboolaa maro khafiif ah. Maro culus ama kulayl keenaysa laguma daboolo, si meydka isbeddelkiisii uusan u soo degdegin, ee maro khafiifa, maro qabow ayaa lagu daboolaa. Wa sutira waa la daboolaa, bithawbin khafiifin, maro khafiifa ayaa lagu daboolaa oo lagu asturaa. Wayajibu waxaa waajiba lilmeyiti, qofka dhintay waxaa u waajiba, arbacu khisaalin, afar arrimood. Wahiya waxay tahay ghasluhu, mayridiisa, wa takfiinuhu, kafangelintiisa, wasalaatu calayhi, in lagu tukado, wa dafnuhu, iyo in la aaso. Qofku hadduu dhinto afar arrimood ayaa waajibaysa. Waxay ku waajibaysaa waa dadka nool ee qofkaa dhintay la joogay ama geeridiisa ogaaday.
Afartaas arrimood ayaa waajib ah, waana waajib kifaa'i ah, fardu kifaayo weeyaan, oo muslimiintii qayb ka mid ah hadday u istaagto waajibku intii kale wuu ka dhacaya. Haddii in ku filan aysan u istaaginna kulli waa la wada dambaabay. Wayajibu waxaa waajiba lilmeyiti qofka dhintay waxaa u waajiba arbacu khisaalin, afar arrimood. Wahiya waxay tahay iyadu khasluhu dhaqidiisa ama mayridiisa, wa takfiinuhu kafanintiisa, karfantii in la geliyo, wasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnuhu iyo in la aaso. Wa aqalu ghaslihi dhaqidiisa inta ugu yar tacmiimuhu waa in la kala gaarsiiyo bimaa'in biyo in la kala gaarsiiyo bacda isaalati najaasati najaasadii suulinteedii kadib biyo in la kala gaarsiiyo. Wa akmaluhu inta ugu badan dhaqidiisa ghaslu saw'atayhi waa labadiisa cawro in la mayro, wamaa fii jasadihi iyo waxa jirkiisa ku yaalla min najasin ee najaaso ah, wa qadarin ee wasaq ah. Humma tawdi'atuhu kadibna in loo weeseeyo, humma ghaslu ra'sihi kadibna madaxiisa in la mayro, humma lixyatihi kadibna garkiisa la mayro, humma ghaslu yamiini maa kadibna in la mayro midigta shaygii aqbala soo qaabilay ama soo jeeday min jasadihi ee jirkiisa ka mid ah. Ghaslu yamiini maa aqbala intii soo jeeday midigteedii in la mayro min jasadihi ee jirkiisa ka mid ah. Humma yasaarihi yasaari maa aqbala min jasadihi jirkiisa inta soo jeeda bidixdiisa in la mayro. Humma ghaslu yamiini maa adbara kadib inta sii jeeda midigteeda in la mayro min jasadihi ee jirkiisa ka mid ah. Humma yasaarihi kadibna bidixdiisa la mayro. Humma sabu lmaa'i kadib biyo in lagu shubo alkhaalisi biyihii saafiga ahaa wax kale aysan la socon calaa jasadihi jirkiisa in lagu dul shubo kullihi jirkiisa dhammaantiis 3 maraatin 3 jeer in lagu shubo, maca qaliili kaafuurin kaafuur in yar oo ka mida iyadoo ay la jirto. Wa aqalu ghaslihi ghasli lmeyiti meydka mayridiisa inta ugu yar ee waajibka ah tacmiimuhu waa in la kala gaarsiiyo bimaa'in biyo bacda isaalati najaasati najaasadii suulinteedii ka bacdi. Waxaan soo marnay qubayska waxyaalaha waajibiya waxaa ka mid ahaa almowt, qofku inuu dhinto. Hadduu dhintay marka in loo qubeeyo in la mayro ayaa waajib noqotay. Qubayskana waxaa ugu yaraa sidaan soo marnay tacmiimu daahiri albadani bilma, jirka daahirkiisa biyo in la wada gaarsiiyo. Marka meydka in jirkiisii biyo la kala gaarsiiyo markii najaasadii laga suuliyey ka bacdi, najaasadii cayniga ahayd oo meydka marka hore waa loo astajaynayaa. Haddii dhiig uu ku yiila dhiigga waa laga mayrayaa, najaaso kale hadday ku taallo waa laga mayrayaa. Markaa kabacdi ayaa biyo kala gaara lagu mayrayaa jirkiisa. Inta ugu yar ee waajibka ah waa intaas. Wa aqalu ghaslihi mayridiisa inta ugu yari tacmiimuhu waa in la kala gaarsiiyo bimaa'in biyo bacda isaalati najaasati najaasadii suulinteedii ka bacdi. Wa akmaluhu wa akmalu ghaslihi maydka mayridiisa inta ugu kaamilsan ugu dhammaystiran ghaslu saw'atayhi labadiisa cawro in la mayro weeyaan, qubulka iyo duburka in la mayro loo astajeeyo. Wamaa kiina in la mayro fii jasadihi jirkiisa ku sugan min najasin ee najaasa wa qadarin ee wasaqa, wixii najaasaha jirkiisa ku yaalla oo dhan ee ama dhiiga ama wax kale ah iyo wixii wasaqiga ku yaalla iyo diifka iyo wixii la mid ah in laga mayro. Wa akmaluhu inta kan ugu kaamilsan ghaslu sawatayhi labadiisa cawro in la mayro weeyaan. Wamaa fii jasadihi iyo jirkiisa waxaa ku sugan min najasin ee najaaso ah wa qadarin ee wasaq ah. Humma tawdi'atuhu kadib in loo weeseeyo markii najaasadii iyo wasaqdii laga suuliyey kabacdi in loo weeseeyo oo sida qofka noole uu weysaysan jiray oo kale loogu weyseeyo weyse kaamil ah. Humma tawdi'atuhu kadib in loo weyseeyo Humma gaslu ra'sihi, kadib madaxiisa in la mayro. Humma lixyatihi, kadibna garkiisa la mayro. Haddii nin raga uu yahay, madaxa in loo mayro, kadibna garka in loo mayro. Humma gaslu ra'sihi, kadib madaxiisa in la mayro. Humma lixyatihi, kadibna garkiisa. Humma gaslu yamiini maa aqbala, inta soo qaabisha ama inta soo jeeda midigteeda in la mayro, oo meydka qofka dhaqaya dhinaca uu ka joogo inta soo qaabilaysa oo qofka qaybtiisa hore ah, qofka qaybtiisa hore ee dadka uu ku qaabili jiray markii uu noolaaba, soo jeedkiisa dhinaca midig in laga mayro, kabacdiina dhinaca bidix in laga mayro, kabacdiina qofkii sii jeedkiisii dhinaca dambe dhinaca midig in laga mayro, kabacdiina dhinaca bidix laga mayro. Humma gaslu yamiini maa aqbala min jasadihi, humma gaslu yamiini maa aqbala, inta soo qaabisha midigteeda in la mayro, min jasadihi, jirkiisa ka soo qaabisha ama jirkiisa ka mida. Humma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda in la mayro, jirka inta qofka soo qaabilaysa bidixdeeda. Humma gaslu yamiini maa adbara, inta sii jeesata midigteeda in la mayro, min jasadihi, ee jirkiisa ka mid ah. Humma yasaarihi, kadib intaa bidixdeeda in la mayro. Marka qofkii jirkiisii oo dhan sidaas buu ku mayraya. Madaxii waa lasoo mayray iyo wejigii iyo garkii, qaybta hore waa la mayray, qaybta dambena waa la mayray, midig iyo bidixba. Humma gaslu yamiini maa aqbala, inta soo qaabisha midigteeda in la mayro, min jasadihi, ee jirkiisa ka mida. Humma yasaarihi, kadibna intaa bidixdeeda la mayro. Humma gaslu yamiini maa adbara, inta sii jeesata midigteeda in la mayro, min jasadihi, ee jirkiisa ka mida. Humma yasaarihi, kabacdina bidixdeeda la mayro. Humma sabu lmaa'i, kadib in lagu shubo biyo, biyo ku shubidood, alkhaalisi, biyihii khaaliska ahay wax kale aysan la soconay saafiga ahaa, calaa jasadihi, jirkiisa lagu shubo, kullihii, jirka dhammaantiis, halaatha maraatin, saddex jeer in lagu shubo, maca qaliili kaafuurin, kaafuur yar iyadoo uu la jiro. Kaafuurku waa geed asal ahaan baxa, waa geedka baxrasaafka la yidhaahdo. Geedka marka caleentiisa ayaa loo isticmaali jiray meydka in lagu daro biyaha lagu mayrayo. Faa'iidooyin badan bayna leedahay, oo waa udgoon, meydka jirkiisana way adkaynaysaa, bahalladana way ka celinaysaa oo hawaamtu ku degdegi mayso. Marka kaafuurkaas in yaroo ka mida iyadoo lagu daray biyaha, saddex jeer in jirkiisii oo dhan biyaha saafiga ah la kala gaarsiiyo. Humma sabulmaa'i, biyihii shubidoodii, alkhaalisi, ee saafiga ahaa, calaa jasadihi, jirkiisa dushiisa lagu shubo, kullihii, jirkiisa dhammaantiis, halaatha maraatin, saddex jeer in lagu shubo oo mar walba ay dhammaystiran tahay, maca qaliili kaafuurin, kaafuur in yaroo ka mida in lagula shubo. Wa aqalu kafanihi, meydka kafantiisa inta ugu yar, thawbun, maro weeyaan, yacummuhu, kala gaarta. Waa hal maro oo kala gaarta, intaasaa ugu yar waajibka. Wa akmaluhu, inta ugu kaamilsan, lirajuli, ninka u kaamilsan, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo waaweyn weeyaan. Walilmar'ati, haweenta inta u kaamilsanna, isaarun, waa maro hoose, maro hoos laga xirto, humma qamiisun, kabacdiina dirac, humma khimaarun, kabacdiina khimaar ama go'. Marada madaxa iyo garbaha la saaro ayaa khimaar la yidhaha, garbasaarka. Humma lifaafataani, kadib laba maro waaweyn. Wa aqalu kafanihi, meydka kafantiisa inta ugu yar, rag iyo dumar wixii uu yahaba, thawbun, maro weeyaan, yacummuhu, kala gaarta, maro jirkiisa oo dhan qarisa ayaa ugu yar. Intaasaa waajib ah, maro jirkiisa oo dhan kala gaaraysa, ama maradu ha ahaato mid cad ama mid madow, midabkay doonto ha yeelato, maro jirkii oo dhan kala gaaraysa inay tahay ayaa waajib ah. Wa aqalu kafanihi, kafantiisa inta ugu yari, thawbun, maro weeyaan, yacummuhu, jirkiisii kala gaaraysa. Wa akmaluhu, tan ugu kaamilsan, lirajuli, ninka u kaamilsan ama ninka xaalu akmalkaasi u sugnaaday, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo waaweyn weeyaan.
Lafaa'if waa jamcu lafiifa. Lafiifana waxaa loola jeedaa marada weyn ee lagu daboolo meydka. Marka saddex maro oo waaweyn oo mid walba jirkii oo dhan lagu dabooli karo ayay wanaagsan tahay ninka ragga in lagu kafano. Mid baa la dhigayaa, mid kale la kor saaraya, mid kale la kor saaraya, kabacdi ayaa meydka la kor saaraya. Middaas ayaa labada dhinac laysaga keenaya, kabacdi midda labaad, kabacdi midda saddexaad. Maradaas inay weyn tahay ayaa wanaagsan. Halkaa madaxa ayaa marka hadhow laga xiraya, xagga lugahana waa laga xiraya. Wa akmaluhu, kafantii midda u kaamilsan, lirajuli ninka xaalay u sugnaatay, halaathu lafaa'ifa, saddex maro oo waaweyn weeyaan. Walilmar'ati, haweentii xaalay u sugnaatay ama haweentii u kaamilsan, isaarun, maro hoose weeyaan, marada hoos dumarku ay ka xirtaan qaybta hoose. Huma qamiisun, kabacdiina dirac ayaa loo gelinaya. Huma waxaa loo sheegay sidaasaa loo kala hormarinaya. Marka hore maradaas hoos laga xirto ee qaarka hoose laga xirto ayaa loo gelinayaa, kabacdi dirac ayaa loo gelinayaa, huma khimaarun, kabacdi garbasaar, huma lifaafataani, kadib laba maro waaweyn oo la mida maryihii ninka raggaa lagu kafanayay. Walilmar'ati, haweentii xaalu u sugnaadana akmalkaasi, isaarun, maro hoose weeyaan, huma qamiisun, kabacdiina dirac, huma khimaarun, kabacdiina garbasaar, huma lifaafataani, kadibna laba maro waaweyn oo lagu daboolo. Wa aqalu dafnihi, meydka aasidiisa ama duugidiisa inta ugu yar, xufratun, god weeyaan, taktumu qarisa raa'ixatahu, meydka karkiisa, wa taxrusuhu ilaalisa, min asibaaci, bahallada ka ilaalisa. Wa akmaluhu, akmalu dafnihi, meydka aasidiisa kan ugu kaamilsan, an yusaada, waa in la siyaadiyo, fii tuuli alqabri, qabriga dhirirkiisa, wa cardihi iyo ballaciisa, qadru maa kii qadarkii in lagu siyaadiyo, yasacu qaadaya, man cidda yunsiluhu meydka dejinaysa, alqabra qabriga dejinaysa oo gelinaysa. Wa fii cumqihi, guntiisa hoos u qodidiisana in la siyaadiyo, qadru 4 adrucin, 4 dhudhun qadarkeed, wa nisfin iyo dhudhun barkiis, 4 dhudhun iyo bar qadarkeed in hoos loo qodo. Wa aqalu dafnihi, meydka aasidiisa inta ugu yar ee waajibka ah, xufratun, god weeyaan, taktumu qarinaysa raa'ixatahu karkiisa, wa taxrusuhu dhowraysa ama ilaalinaysa, min asibaaci, bahallada ka ilaalinaysa. Marka god in loo qodo, godkaas markii lagu aaso hadhow dadka uusan u soo urayn, sababtoo ah karaamo darro weeyaan meydkii la doonayay in la xurmeeyo in bannaanka la iska dhigo ama meel yar inta loo fago sida qashinkii lagu rido oo kadibna dadkii uu u soo uro, xurmo darro weeyaan. Qofka muslimkaana hadduu nool yahay iyo hadduu dhinto xurmadiisu waa isku mid. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kasru cadmi almayiti ka kasrihi xayan. Qofka dhintay laftiisa in la jebiyaa waxay la mid tahay isagoo nool inaad laf ka jebisay oo kale. Markii uu noolaa sidii loo xurmaynayey ayaa loo xurmaynaya marka uu geeriyooday. Marka waa in la sharfo, walaqad karamnaa bani aadam ayuu soo gelaya. Marka ugu yaraan god dadkii inuu u soo uro ka ilaalinaysa oo raa'ixadiisii qarinaysa, bahalladii inay fagtaan oo ay la soo baxaan oo meydkiisi ay cunaanna ka celinaysa, god intaasa ugu yaraan waa in la helo. Waajibku waa intaas. Wa aqalu dafnihi, aasidiisa inta ugu yari, xufratun, god weeyaan, xufradaasoo taktumu qarinaysa raa'ixatahu karkiisa, wa taxrusuhu ilaalinaysa, min asibaaci, bahallada ama dugaagga ka ilaalinaysa. Wa akmaluhu, akmalu dafnihi, meydka aasidiisa kan ugu kaamilsan, an yusaada, waa in la siyaadiyo, fii tuuli alqabri, qabriga dhirirkiisa, yacni sidaa dhirirka inta laga dhigayo, wa cardihi iyo ballaciisa, sidaa ballaca inta laga dhigayo, qadru maa kii qadarkii in lagu siyaadiyo, yasacu qaadaya, man yunsiluhu cidda dejinaysa meydka, alqabra qabriga dejinaysa, yacni qabriga hoos u gelinaysa meydka. Marka dhirirka intaas asal ahaan meydku intuu la egyahay ayaa ku filan. Meydku hadduu mitri bar dhirirkiisu ahaaba mitri 70 ama mitri 80, intaasaa ku filan. Laakiin sida wanaagsan waxay tahay dadka meydka dhigaya qabriga meeshii ay istaagi lahaayeen in kula filan in lagu daro dhirirkii. Sidoo kale ballacana in lagu daro dadkii meeshay istaagi lahaayeen, In ku filan. Wa akmaluhu, kan ugu kaamilsani, an yusaada, waa in la siyaadiyo, fii tuuli alqabri, qabriga dhirirkiisa, wa cardihi, iyo ballaciisa, qadru maa in qadarkeed in lagu siyaadiyo, yasacu qaada, man yunsiluhu, cidda dejinaysa ama cidda gelinaysa, alqabra, qabriga gelinaysa meydka. Wa fii cumqihi, guntiisa hoos u qodidiisana in lagu siyaadiyo, qadru 4 adrucin, 4 dhudhun qadarkeed, wa nisfin, iyo dhudhun barkiis, 4 dhudhun iyo bar. Qof markuu istaago dhirirkiisu uu dhexdhexaadka yahay, gacmahana uu taago inta la eg. Qofku marka uu istaago gacmahana uu taago inta la eg waa 4 dhudhun iyo bar sida badan. Waa 2 mitir iyo wax yar, 2 mitir iyo wax yar ayay noqonayaan. Marka hoos in loo qodo 2 mitir iyo wax la jira. Wa fii cumqihi, guntiisa ama hoos u qodidiisa in lagu siyaadiyo, qadru 4 adrucin, 4 dhudhun qadarkeed, wa nisfin, iyo dhudhun barkiis. Wallaxdu, iilka, afdalu, ayaa fadli badan, fil ardi, dhulkii ku fadli badan, assulbati, ee adkayd. Dhulka adag iil in la sameeyo ayaa fadli badan. Washaqu, dhexjeexid baa fadli badan, fi rakhwati, dhulkii jilicsanaa. Meydka marka la aasayo laba qaab baa loo sameeyaaho. Marna markii qabrigii la qoday, qabriga dabcan mar walba waxaa la doonayaa meydka markii dhinac midig loo dhigo in qibladii uu u jeesto. Marka qibladii waa la ilaalinayaa mar walba marka la qodayo qabriga. Qabriga marka la qodo oo 2 mitir hoos loo qodo, sidaan sheegnay, dhulku haddii uu adag yahay, qaybta jirta dhinaca qiblada ayaa meesha hoose laga qodayaa. Waxaa laga qodayaa qadar ku filan meydka in la geliyo, oo sidaa meydka loo geliyo. Halkaas ayaa marka dhagax, dhoobo iyo wax la mid aha xagga lagu celinayaa. Dhulkaa bannaan ee ilaa kor bannaan ciid ayaa laga buuxinaya. Kaas iil ayaa la yidhaha, meel iila, meel leexsan oo xagga qiblada u leexsan oo meydkii ku filan ayaa loo samaynaya. Waa dhulkii adag. Dhulku hadduu jilicsan yahay, meeshaasoo kale markii la qodo ciiddu way dumaysaa. Taa marka waxaa la samaynayaa sida hadda ku badan Xamar, markii 2da mitir hoos loo qodo ayaa meesha dhexe waxaa la samaynayaa meel meydkii la geli karo oo dhexe oo hoos u qodan ayaa loo samaynaya. Dhexqod ayaa la yidhaha, shaqi ayaa la yidhaahdaa. Wallaxdu, iilkiibaa afdalu, fadli badan, fil ardi sulbati, dhulkii adkaa ku fadli badan. Dhulka adag iilkaas in la sameeyo ayaa fadli badan. Washaqu, dhexjeexa, meesha dhexe in la jeexo si meydka loo geliyo ayaa fadli badan, fi rakhwati, dhulka jilicsan. Wa salaatu aljanaasati, janaasada salaadeedu, lahaa, waxay leedahay, furuudun, faradyo, sabcatun, 7 ah. Wahiya, waxay tahay iyadu, anniyatu, niyada, wa arbacu takbiiraatin, 4 takbiiradood, wa qiyaamu alqaadiri, kii awooday istaaggiisii, wa qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteedii, wasalaatu cala anabiy, nabiga in lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda takbiirati athaaniya, takbiirta labaad kadib, waadducaa'u lilmayiti, meydka in loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib, waasalaamu, salaam in lala yimaado, bacda araabicati, takbiirta afaraad kadib. Waxaan soo marnay meydka afar arrimood baa u waajibaysa: in la mayro, in la kafano, in salaadii lagu tukado, in la aaso. Mayriddii iyo kafanidii, aasidii waan sheegnay, salaadii baa dhiman. Wa salaatu ljanaasati, janaasada salaadeedu, lahaa, waxay leedahay, furuudun sabcatun, faradyo 7, 7 rukni ayay leedahay, 7 waajib ayay leedahay salaada janaasadu. Wahiya, waxay tahay toddobadaasi, anniyatu, niyo, inuu niyo kula yimaado. Cibaado walba niyo ayay u baahan tahay. Wuxuu niyeysanayaa marka janaasadan hor taalla inuu ku tukanayo, janaasadan hor taalla ah inuu ku tukanayo ayuu niyeysanayaa. Anniyatu, niyadii weeyaan. Wa arbacu takbiiraatin, iyo afar takbiiradood, afar jeer oo Allaahu akbar la leeyahay. Salaada janaasadu afar takbiiradood ayay ka kooban tahay. Afarta takbiirood marka iskuma xigaan ee waxaa u dhexeeya waxyaalo kale oo lala imaanayo. Wa qiyaamu alqaadiri, kii awooday istaaggiisii, qofkii istaagi kara inuu istaago ayaa waajib ah. Kii aan istaagi karinna fadhigiisa ayuu kula tukanayaa.
Wa qiyaamu alqaadiri, kii awooday istaagiddiisii. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii ayaa ka mida furuudii. Faatixa qofku inuu aqriyo, waxaana wanaagsan takbiirta koowaad markuu la yimaado inuu aqriyo. Takbiirta koowaad markuu xirto, Allahu akbar uu yidhaahdo, inuu faatixada aqriyo, sidaasaa wanaagsan. Takbiiradaha dambena dib wuu ugu dhigi karaa, oo middaas koowaad haddii faatixada uusan aqrin, takbiirta labaad ama ta saddexaad kadib wuu aqrin karaa. Wa qiraa'atu alfaatixati, faatixadii aqrinteedii. Wasalaatu cala annabiy, nabiga in lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, bacda atakbiirati athaaniyati, takbiirta labaad kadib. Takbiirta labaad markuu la yimaado, nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku salliyo, sidii salaadaha caadiga markuu tukanayo uu nabiga ugu salli jiray calayhi salaatu wasalaam. Waadducaa'u lilmayiti, meydka in loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib meydkii in loo duceeyo. Si walba uu ugu duceeyana way ansaxaysaa, sida wanaagsanna way noo imaan doontaa. Wasalaamu, salaam, assalaamu calaykum ama assalaamu calaykum waraxmat ullah inuu yidhaahdo bacda araabicati, takbiirta afaraad kadib. Waa sidii salaadaha caadiga looga salaamo naqsan jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah ayuu laba jeer leeyahay. Wa salaatu ljanaasati, janaasada salaadeedu, lahaa waxay leedahay furuudun, faradyo, sabcatun, toddoba ah. Wahiya iyadu waxay tahay anniyatu, niyada, wa arbacu takbiiraatin, iyo afar takbiiradood, wa qiyaamu alqaadiri, kii awooday istaagiddiisa, wa qiraa'atu alfaatixati, iyo faatixada akhrinteeda, wasalaatu cala annabiyi sala allahu calayh wasalam, iyo nabiga in lagu salliyo, bacda takbiirati athaaniyati, takbiirta labaad kadib, waadducaa'u lilmeyiti, meydka in loo duceeyo, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad kadib, waasalaamu, in la salaamo naqsado, bacda araabicati, takbiirta afaraad kadib. Waadducaa'u lilmeyiti, ducada meydka loo duceeyaa waxay tahay inuu yidhaahdo midaan: Allaahumma akfir lixayina wa mayitina wa shaahidina wa ghaa'ibina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unhaana. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam, waman tawafaytahu mina fatawafahu cala aliimaan. Ducadan marka meyd walba ayaa loogu duceeyaa, ama ha yaraado ama ha weynaado, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, meyd walba tan waa loogu duceeya, tan waa lagu bilaabaa mid walba. Waadducaa'u, ducada, lilmeyiti, meydka loo duceeyaa waxay tahay qofku inuu yidhaahdo: Allaahumma ilaahow, ikfir dhaaf, lixayinaa, midkeenna nool ilaah u dembi dhaaf, wa mayitinaa, iyo midkeenna dhintay, wa shaahidinaa, midkeenna jooga, wa qaa'ibinaa, iyo midkeenna maqan, wa sagiirinaa, iyo midkeenna yar, wa kabiirinaa, iyo midkeenna weyn, wa dakarinaa, midkeenna lab, wa unhaanaa, iyo middeenna dhadig. Allaahumma ilaahow, man axyaytahu, qofkii aad noolayso, minaa, annaga xaaluu naga mid yahay, fa axyihi, allow noolay, cala alislaami, islaamnimo ku noolay, oo ilaahu diinka ha ka fidnayn. Waman tawafaytahu, qofkaad oofsato, minaa, annaga xaaluu naga mid yahay, fatawafahu, allow oofso, cala aliimaani, iimaan ku oofso, isagoo iimaankii ku sugan ilaahu oofso. Allaahumma ilaahow, ikfir, u dembi dhaaf, lixayinaa, midkeenna nool, wa mayitinaa, iyo midkeenna dhintay, wa shaahidinaa, iyo midkeenna jooga, wa qaa'ibinaa, iyo midkeenna maqan, wa sagiirinaa, iyo midkeenna yar, wa kabiirinaa, iyo midkeenna weyn, wa dakarinaa, midkeenna lab, wa unhaanaa, iyo middeenna dhadig. Allaahumma ilaahow, man axyaytahu, qofka aad noolayso, minaa, innaga xaaluu naga mid yahay, fa axyihi, allow noolay, cala alislaami, islaamnimo ku noolay. Waman tawafaytahu, axadkii aad oofsato, minaa, annaga xaaluu naga mid yahay, fatawafahu, allow oofso, cala aliimaani, iimaan ku oofso. Wayusaadu, waa la siyaadiyaa ducada, lisagiiri, kii yaraa waxaa loo siyaadiyaa: Allaahumma ilaahow, ijcalhu, ka dhig carruurkan yar, faratan, ceelalyo allow ka dhig, liabaweyhi, labadiisa waalid uga dhig, wa salafan, horumar allow ka dhig, labadiisa waalid mid u hormaro jannada uga sii horreeya, wa dukhran, kayd allow uga dhig, labada waalid ay shinsadaan, wa cidatan, waano allow uga dhig, waictibaaran, cibro qaadasho allow uga dhig, wa shafiican, mid u shafiica allow uga dhig. Wa thaqil, allow cuslay, Bihi carruurkaa yaree dhintay sababkiisa ku cuslay mawaasiinahumaa labada waalid miisaanadooda xasanaadka. Wa afriq allow shub asabra sabrid iyo dulqaad allow ku shub calaa quluubihimaa labada waalid qalbiyadooda. Wayusaadu waa la siyaadiyaa lisagiiri carruurkii yaraa waxaa loo siyaadiyaa allaahumma ilaahow ijcalhu ka dhig carruurkaa yaree dhintay faratan ceelalyo liabaweyhi labadiisa waalid uga dhig. Ceelalyo waxaa la yidhaha qofka xoolo soo arooriya ayaa yaqaani, qofka uga sii hormara ceelkii u sii diyaariya ceelkii wixii ay uga cabi lahaayeen ama ciddii ceelka ka shubi lahayd, qofka uga sii horreeya ceelka oo xoolihii u sii diyaargareeya waxay u baahnaayeen ayaa farad la yidhaahdaa. Marka mid ceelalyo ugu ah jannadii oo aakhiro waxay u baahnaayeen u sii diyaariya alla uga dhig. Allaahumma ilaahu ijcalhu ka dhig saqiirka faratan ceelalyo liabaweyhi labadiisa waalid uga dhig, wa salafan horumar alla uga dhig, wa dukhran kayd alla uga dhig, wa cidatan wacdi iyo waano alla uga dhig, wa ictibaaran cibro qaadasho alla uga dhig, wa shafiican mid u shafiica alla uga dhig oo maalinka qiyaamaha u ergeeya. Wa thaqil allow cuslay bihi carruurka yar ku cuslay mawaasiinahumaa labada waalid miisaanadooda, miisaankooda xasanaadka ilaahu ku cuslay. Wa afriq allow shub asabra sabar iyo dulqaad allow ku shub calaa quluubihimaa labada waalid qalbiyadooda. Wayusaadu waa la siyaadiyaa lilkabiiri qofka weyn waxaa loo siyaadiyaa tii hore marka lala yimaado allaahuma akfir lixayina wa meyitina, ducadaas marka la aqriyo kadib qofkii weynaa ee meydka ahaa waxaa loogu darayaa allaahumma ilaahow ikfir lahu u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wa caafihi allow badbaadi. Caafiye waxaa la yidhaha wixii qofka dhibayoo dhan alla inuu ka badbaadiyo. Wa caafihi allow badbaadi, wacfu canhu allow cafi, wa akrim allow sharaf nusulahu martiqaadkiisa allow sharaf, wa wasic allow waasici mudkhalahu makaanu gelintiisa, meesha la gelinayo ee qabriga ah ama jannada meesha uu ka gelayo ilaahu waasic. Waqsilhu ilaahu mayr ama dhaq, bilmaa'i biyo ku dhaq, wathalji baraf ku dhaq, walbaradi qabow ku dhaq. Wax walba wax lagu mayri karo ilaahu ku mayr oo dembi oo dhan ka nadiifi. Wa naqihi allow nadiifi min alkhadaayaa gafaf ka nadiifi, kamaa naqayta sida aad u nadiifiso athawba alabyada marada cad min addanasi wasaq aad uga nadiifiso. Wa abdilhu allow bedel, allow u bedel daaran daar allow u bedel khayran ka khayr badan min daarihi daartiisii. Ilaa waxaad beddel u siisaa daartii adduunyo uu lahaa mid ka khayr badan, wa ahlan iyo reer khayran ka khayr badan min ahlihi reerkiisii, wa zawjan iyo xaas khayran ka khayr badan min zawjihi xaaskiisii. Wa adkhilhu allow geli aljannata jannada geli, wa acidhu allow nabadgeli, allow ka badbaadi oo ka magan geli min cadaabi alqabri qabriga cadaabkiisa, wa fitnatihi qabriga fitnadiisa, wa min cadaabi annaari naarta cadaabkeeda allow ka magan geli. Wayusaadu waa la siyaadiyaa lilkabiiri qofka weyn waxaa loo siyaadiyaa allaahumma akfir lahu warxamhu, allaahumma ilaahow ikfir lahu u dembi dhaaf, warxamhu u naxariiso, wacaafihi badbaadi, wacfu canhu cafi, wa akrim karaamay oo sharaf nusulahu martiqaadkiisa, wa wasic allow waasici mudkhalahu meesha la geliyo, waqsilhu ilaahow mayr bilmaa'i biyo ku mayr, wathalji iyo baraf, walbaradi iyo qabow. Wanaqihi barad waxaa la yidhaahdaa iyo thalji waxay ku kala duwan yihiin. Thalji waa barafka caadiga aad taqaanaan, biyihii caadigaa dureeraha ahaa ee markaa aad loo qaboojiyo dhagaxa noqda. Baradna waxaa la yidhahaa wixii iyagoo dhagaxa oo barafa cirka ka soo daata, barafka soo da'a ee mararka qaar roobka soo raaca meelaha qabowga badan ayaa barad la yidhaahdaa. Marka isagoo adag ayuu cirka ka yimaadaa, kabacdii buu dhulka dareero ku noqdaa. Thaljiguna waa kaa cagsigii, marka hore biyo dareero ayuu ah, kabacdi ayuu dhagax noqday. Wathalji baraf, walbaradi iyo qabow, qabowgaa adaga cirka ka yimaada. Wa naqihi allow nadiifi min alkhataayaa gefaf ka nadiifi, kamaa naqayta sidaad u nadiifiso athawba alabyada marada cad min addanasi wasaqaad uga nadiifiso. Wa abdilhu allow bedel sii daaran daar ilaahu bedel u sii Khayran ka khayr badan min daarihi daartiisa, wa ahlan ahal Ilaahu bedel u sii ama reer, khayran ka khayr badan min ahlihi reerkiisa, wa zawjan Ilaahow xaas bedel u sii khayran ka khayr badan min zawjihi xaaskiisa, wa adkhilhu ljannata Ilaahu jannada geli. Marka jannada qofka haddiiba Ilaahay uu geeyo, adduunka intii uu wanaag shinsanayey wax ka khayr badan ayuu helayaa. Xataa dadkii adduunka uu jeclaa haddii Ilaahay jannada uu la kulansiiyo, sidii adduunka ay ahaayeen ma ah, way ka wanaagsan yihiin, waa ka qurux badan yihiin, waa ka dabeecad wanaagsan yihiin, waa ka nadiifsan yihiin. Dad ahlu janna weeyaan oo xumaanoo dhanba aan laga filayna, wanaag oo keliya laga filayo. Marka reerkii adduunyada iyo tolkii iyo qaraabadii iyo awlaaddii iyo waalidkii adduunka uu ku lahaa jiray, haddii ahlu janno ay wada noqdaan, markii adduunka ay joogeen way ka khayr badan yihiin. Ahlan khayran min ahlihi way soo gelayaan. Wa zawjan khayran min zawjihi, xaaskii adduunka uu ku haystay haddii ahlu janno ay noqoto, Ilaahay jannada uu ku kulmiyana, sidii hore ma ahano, way ka bedelan tahayo, zawjan khayran min zawjihi way soo gelaysaa. Wa adkhilhu ljannata, Ilaahow jannada geli. Wa acidhu, Allow magan geli, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa ka magangeli, wa fitnatihi, qabriga fitnadiisa ka magangeli, wa min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda Ilaahu ka magangeli. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa qabla asalaami, salaamta ka hor, takbiirta afaraad markuu la yimaado ka bacdi, intuusan ka salaamo naqsan salaaddii janaasada, waxaa la odhanayaa: Allaahumma laa taxrimna ajrahu walaa taftinnaa bacdahu. Allaahumma Ilaahow, laa taxrimnaa hana seejin, ajrahu meydka ajarkiisa, yacnii ku tukashada aan ku tukanayno ajarka aan ka heli lahay Ilaahu hana seejin oo annaga ajar la'aan hana dhigin. Walaa taftinnaa hana fitnayn, bacdahu isaga kadib. Isagoo hadda adduunkii wuuba ka baxay, camalkiisii waa go'ay, waa dhammaaday, khayr iyo shar wuxuu ka baday way u horreeyaan. Innaga adduunka joogna Ilaahu hana fitnayn ee iimaan innagana nagu oofso. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa qabla asalaami, salaamta ka hor: Allaahumma Ilaahow laa taxrimnaa hana seejin, ajrahu ajra asalaati calayhi, ku tukashada meydka aan ku tukannay ajarkeeda, walaa taftinnaa Allow hana fitnayn, bacdahu meydkan kadib Ilaahu hana fitnayn. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, tacsiyatu ahli lmeyiti, meydka reerkiisa in loo tacsiyeeyo ayaa la sunneeyaa. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, aljuluusu fadhiisasho, lahaa tacsiyadii in loo fadhiisto ayaa makruuha. Dadkii uu meydku ka dhintay ee qaraabadiisa ah, ee asxaabtiisa ah iyo intii uu qaali ku ahaa oo dhan in loo tacsiyeeyo ayaa sunna ah. Tacsiye macnaheeduna waa in la sabar siiyo. Meydka dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay idinka sabar siiyo, bedel khayr qaba Allah idin siiyo, isagana Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Sidaa in la yidhaahdo, hadal wanaagsan oo qofka qalbigiisa uu ku qaboobo oo uu ku sabro oo ka khafiifiya dhibka ku dhacay ayaa tacsiye loola jeedaa. Marka sidaa in loogu tacsiiyo meydka ahalkiisii ayaa sunno ah. Dadka uu meydku ka dhintayna markii meydka ay aasaan kadib ama ka horba inay meel fadhiistaan oo lagu og yahay oo la leeyahay hebel tacsiyadiisii meeshaasay ka furan tahay oo loogu imaanayo, sharciga ka mid ma ah, arrin makruuha weeyaan. Waxaa la doonayaa danahooda inay kala qabsadaan. Qofkii isagoo guriga jooga la arkana in loogu tacsiyeeyo, kii shaqadiisa isagoo jooga la arko in loogu tacsiyeeyo, kii masjidka lagu arko in loogu tacsiyeeyo, midba meeshii lagu arko in loogu tacsiyeeyo, laakiin meel inaysan u fadhiisan. Wa tusanu, waxaa la sunneeyaa, tacsiyatu ahli lmeyiti, meydka reerkiisii ama ahalkiisii in loo tacsiyeeyo, in la sabar siiyo. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, aljuluusu fadhiisasho, lahaa tacsiyada in loo fadhiisto ayaa loo kahdaa ahlulmeydkii. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, sancatu tacaami, cunno samaynteed, liahli lmeyiti, meydka reerkiisii in loo sameeyo. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, sancatuhum, iyaga samayntooda, altacaama, cunno inay sameeyaan, lilmujtamiciina, kuwa soo kulma ama soo uruura, ilayhim, iyaga u soo uruura inay u sameeyaan. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa, alaklu cunid, minhu, raashinkaas ay sameeyeen in wax laga cuno. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ah, alma'aatimu, ma'tamyada, assanawiyatu, sanadka loo nisbeeyey, wa naxwuha, iyo wixii la mid ah. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, sancatu tacaami, Cunno samaynteed liahli lmeyiti, meydka reerkiisii in loo sameeyo. Reerkii uu meydku ka dhintay, dhibaatadu ku dhacday, ee laga yaabo inay murugaysan yihiin oo aysan tabar iyo awood iyo firfircooni aysan u hayn inay dab shitaan, in dabka loo shido oo hadiyo loo keeno oo qalbigooda la dejiyo ayaa la doonaya. Sida Nabigu sal Allahu calayh wasalama Jacfar markii uu dhintay uu yidhi ha loo sameeyo reerkiisa cunno, wax maaragtay mashquuliya oo musiibo ayaa ku dhacay. Wayusanu waxaa la sunneeyaa sancatu tacaami, cunno samaynteed, liahli lmeyiti, meydka ahalkiisii in loo sameeyo. Wayukrahu waxaa la kahdaa sancatuhum, ahlu meydkii samayntoodii, altacaama, cunno inay sameeyaan, lilmujtamiciina, kuwa soo uruura inay u sameeyaan, ilayhim, iyaga u soo uruura. Meydkii markuu dhintay iyaguba inay fadhiistaan sharcigu ma qabo, sidaan soo tilmaano makruuh weeyaan inay hal meel iyagu fadhiistaan. Haddii dad ay isugu yimaadaan oo gurigii loogu yimaado, in dadkaas iyagu cunno ay u kariyaan, oo hadda dadku yidhaahdaan tacsiyo, cunnadaas la kariyo ayaa dadka qaar tacsiyo yidhaahdaan. Tacsiyaduna cunnada maaha ee waa sabarsiintaas aan soo marnay. Marka iyagu inay cunno kariyaanoo dadki ay cunno u kariyaan makruuh weeyaan, waana sidii sharcigu dalbay si ka duwan weeyaan. Iyaga in cunno loo kariyo ayuu sharcigu dalbay, iyagu inay cunno kariyaanna sharcigu ma dalbin, waana arrin makruuh ah oo ka tegiddeeda ajar lagu helayo. Sidaasna waxaa ah waa madhabkii alimaamu Shaafici, kitaabku calaa madhab alimaam Shaafici ayuu ku socdaa. Wayukrahu waxaa la kahdaa sancatuhum, ahlu meydkii samayntoodii, altacaama, cunno inay sameeyaan, lilmujtamiciina, dadka soo kulma ama soo aruura, ilayhim, iyaga u soo aruura inay u sameeyaan makruuh weeyaan. Wayukrahu waxaa la kahdaa alaklu, cunid, minhu, tacaamkaas in wax laga cuno, raashinka ay sidaa u sameeyeen in wax laga cunaana iyaduna makruuh weeyaan. Raashinku xaaraan maaha, laakiin inaad ka qayb qaadato o aad wax ka cunto waa laga fiican yahay, inaad ka tagto ayaa wanaagsan oo ajar aad ku helaysaa. Wayukrahu waxaa la kahdaa alaklu, cunid, minhu, tacaamka ay sameeyeen in wax laga cuno. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah alma'aatimu, ma'tamyada. Ma'tam waxaa la yidhaah sabta ama allabariga geeri iyo murugo loo sameeyey, geeri xuskeed allabariga loo sameeyo ayaa ma'tam la yidhaahdaa. Marka ma'tamyadaas asanawiyatu sanadka loo nisbeeyana sidaasoo kale weeyaan, oo in la sameeyaana waa makruuh, in wax laga cunaana waa makruuh. Wa naxwuhaa, iyo middaa wixii la mid ah ee sanadka aan ku xirnayn, laga yaabo wakhtiyo kale inay ku xiran yihiin. Meydka marka uu dhinto isla maalinkaa ta la sameeyo, toddobaadka midda la sameeyo, 40 midda la sameeyo, ama wakhtiyo kale, waxaasoo dhan culummadu ma oggola. Madaahibta muslimiintuna iskuma khilaafsana arrinkaasi inuu makruuh yahay oo la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo. Haddii xoolaha lagu samaynayo agoon ay wax ku leedahana waa xaaraan, in la sameeyana waa xaaraan, in wax laga cunaana waa xaaraan. Wayukrahu waxaa la kahdaa alaklu minhu, tacaamka in wax laga cuno. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ah alma'aatimu, ma'tamyada allabaryada geerida xuskeeda ku saabsan, asanawiyatu ee sanadka loo nisbeeyo oo ka bil ka bil yimaada, wa naxwuhaa iyo wixii la mida, midda toddobaadka iyo midda 40-ka iyo wixii la mida. Wayanfacu waxaa anfacaya almayita, meydka waxaa anfacaya, min camali alaxyaa'i, dadkii noolaa camalkooda ka anfacaya, adducaa'u, duca ayaa anfacaysa. Haddaba meydkii dhintay sidee loo anfacaya, sidee wax loogu taraya? Waxaa wax loogu tarayaa in loo sameeyo inta sharcigu uu jideeyey, waxaana ka mida qaybtan la sheegi doono. Wayanfacu waxaa anfacaya almayita, meydka, min camali alaxyaa'i, dadkii noolaa camalkoodii xaaluu ka mid yahay, adducaa'u, duca ayaa anfacaysa in loo duceeyo meydkaagii iyo meydka muslimiinta oo dhan. Wasadaqatu, sadaqa ayaa anfacaysa, sadaqa in loo bixiyo noocay doonta ha ahaato, laakiin si waafaqsan sharciga loo bixiyo. Wa adaa'u fardi sawmi, soonka faradkiisii in laga gudo, waalxaji, xajka faradkiisii in laga gudo, canhu, meydka, iyadoo soon farada lagu leeyahay haddii uu dhintay in laga soomo, dadkii qaraabada ahaa ay ka soomaan, xajkiina in laga bixiyo, laga xajiyo. Wa adaa'u dayni, daynkii gudidiisii, walkafaarati, iyo kafaaradii, canhu, meydka in laga gudo, iyadoo dayn lagu leeyahay, dayn bani aadam ama dayn alle sida sekadii oo kale, haddii uu dhintay In laga bixiyo iyadoo kafaaro lagu leeyahay, kafaaradii dilka ama kafaaradii dihaarka ama kafaaradii dhaarta, iyadoo kafaaro lagu leeyahay hadduu dhintana in laga bixiyo. Qaybahaas ayaa ka mid ah waxyaalaha lagu anfaco meydka. Wayanfacu waxaa anfaca almeyita meydka min camali alaxyaa'i dadkii noolaa camalkooda xaaluu ka mid yahay adducaa'u duca ayaa anfacda, waasadaqatu sadaqa ayaa anfacda, wa adaa'u fardi sawmi soonka faradkiisii in la gudo ayaa anfacda, waalxaji xajka faradkiisii in la gudo canhu meydka in laga gudo, wa adaa'u dayni daynkii in la gudo, walkafaarati iyo kafaaradii canhu meydka in laga gudo. Wanniyaaxatu baroorashada bilqowli hadal lagu baroorto aw bilficli ama ficil lagu baroorto xaraamun xaaraam weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan albukaa'u ooyin baa bannaan bilaa rafci sawtin cod kor u qaadiddii la'aantii ah ayaa bannaan. Qofka haddii musiiba ay ku dhacdo, sida sharcigu uu amraya waa inuu sabro oo dulqaad uu muujiyo oo uusan argagax muujin. Haddii marka uu baroorto oo meydkii ka dhintay wanaagyadiisii isagoo sheegaya uu codka kor u qaado, alla sidaas buu ahaaye, alla dhibaato weyn baana soo gaartay, qofkan ku tiirsanayn iyo qofkan cuskanaynay, kii noo maciini jiray baa dhintay, wax sidaasoo kale qofku inuu ku baroorto oo codka uu kor u qaado sharcigu ma ogolo, xaaraam weeyaan. In ficil ahaan uu u muujiyo argagaxii iyo qadarkii inuusan raalli ku ahayn oo dharkii uu iska jeexjeexo ama dhulka uu isla dhaco ama madaxa uu ciid isaga shubo iyo wixii la mid ahna, iyaduna waa sidaasoo kale, waa xaaraan. Laakiin waxaa la ogol yahay qofka inuu ilmeeyo oo ilin ay ka timaado isagoo aan codkii kor u qaadin. Nabiga sala allahu calayh wasalam ayayna ka dhacday wiilkiisii Ibraahim markii uu geeriyoonayey. Saxaabada ayaana weydiiye, rasuul ilaahayow, adigoo rasuul ilaahaya miyaad ooyeysaa? Markaabuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, naxariis weeyaan. Marka ilinta waxaaba laga yaabaa qofku inuusan celi karin oo uusan ka adkayn, laakiin waxa loo qabsanayaa waa carabkiisa inuu ku qayliyo ama addimada inuu ku sameeyo wax tusinaya inuusan qadarkii raalli ku ahayn. Wanniyaaxatu baroorashada bilqowli hadal lagu baroorto aw bilficli ama ficil lagu baroorto xaraamun xaaraam weeyaan. Wayajuusu waxaa bannaan albukaa'u ooyid iyo ilmayn bilaa rafci sawtin cod koruqaadidiis la'aantii xaal uu yahay bukaagaasi. Darsiga halkaa noogu joogo, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.